Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay tirada dadka shacabka ah ee ciidanka Israa'iil ay ku dileen Marinka Gaza, halkaas oo ay weli kasii socdaan duqeymaha dadka badan ay ku dhimanayaan oo ay fulinayaan diyaaradaha Israa'iil. Xoghayaha waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in ugu yaraan 25,000 oo isugu jiro carruur iyo haween lagu dilay Gaza. Dilalkan ayuu sheegay inay dhaceen laga bilaabo 7dii bishii 10aad ee sanadkii hore, xilligaas oo ay Israa'iil guda gashay duqeymaha militari. Austin ayaa arrinkan ka sheegay golaha Koongareeska Mareykanka oo lagu wareysanayay. Hase ahaatee, ma uunan caddaynin hubka uu Mareykanka ku taageeray Israa'iil tan iyo intii uu bilowday duulaanka Gaza ee dalka Falastiin. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in baaritaan heer caalami ah oo madax bannaan lagu sameeyo xasuuqan oo ugu dambeeyey kii dhacay Jimcihii shalay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kale sheegtay in afar carruur ah oo kale ay gaajo iyo fuuqbax ugu dhinteen waqooyiga Gaza. Dhinaca kale, weerar toogashaha oo lagu qaaday Daanta Galbeed ayaa waxaa ku dhintay laba Israa'iiliyiin ah, taas oo dhalisay cabsi laga qabo rabshado kale oo ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta. Maxamed Shire, Kaab Somali TV, Muqdisho.